Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arday, mar kale soo dhawaada adinkoo mahadsan. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabo gelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka sideedaad. Waxaan kusoo jirnay marka wuxdadii lixaad ee u dambeysay muqararkeena fasalka sideedaad oo ah atacaamul alxasani maca alaakhariin. Waxaanu gelaynaa, hadduu Ilaahay ma aha uusan dhihin, darsigiisii shanaad oo ah talawut alhawaa. Waxaa muhiima marka inaan isweydiino calaaqada ka dhexaysa talawut alhawaa, hawada wasakhaynteeda, iyo dadka kale si fiican in loola dhaqmo maxay tahay. Waxaa ka dhexayso duruustii aan soo marnay waxaa ka mid ah tasarufka, habka qofka u dhaqmaayo. Sida markaa u dhaqmaysid waa maslaxat aljamaaca, danta guud waa inaad ilaaliso. Saa darteed hawada bani aadamka o dhan bay ka dhexaysaa, dunidao dhan bay ka dhexaysaa, noolahoo dhan bay ka dhexaysaa. In la wasakheeyo lama ogola. Waqafat sayidatun calaa shurfati beytiha. Sayida luqadda Carabiga waa marwada, asayid waa mudanaha. Marwadaasi waxay istaagtay calaa shurfati beytiha, balakoonka gurigeeda, fi sabaaxi, xilliga hore aroortii ah. Turiidu an tastanshiqa, waxay doonaysay inay soo jiidato hawaan naqiyan, hawo saafi ah. Markaad meel kore fuusho hawo nadiifa helaysaa. Qabla an tabda'a, inta aysan bilaabin, bitadbiiri shu'uuni beytiha, gurigeeda maamulkiisa intayna bilaabin. Wa bacda an caba'at, markii ay ka buuxisay, ri'atayha, sanbabadeeda, bilhawaa, alhawaa naqiy markay ka buuxisay, caadad ila almadbakh, waxay u laabatay jikada ama kushiinka, wahiya tacdus, ayada oo hantisayso. Fasa'alathaa ibnatuhaa, gabadheeda waxay weydiisay: maa baaluki tacdusiina haakada yaa ummii? Hooye, maxaa u hantisaysaa? Ajaabat ilum, hooyadii waxay ku jawaabtay, ana alhawaa alladii istanshaqathu mulawath, hawada ay soo jiidatay hawo wasaqaysan bay ahayd. Albint, gabadhi waxay ku tiri: maa sababu talawuthi alhawaa'i yaa ummii? Hawadu inay wasaqowdo maxaa sababo? Alum, hooyada waxay ku jawaabtay, ina litalawuthi, wasakhaynta, asbaaban kaiira, waxyaaba badana keeni karo. Wa min hadihi alasbaab waxaa ka mid ah cawaadim asayaaraat. Cawaadim asayaaraat waxaa la yihahdaa baabuurta qaaca gadaal ka baxo. Marka baabuurka uu si fiican u socdo oo kale qaaca uu sii daayo ayaa waxaa la yihahdaa cawaadim asayaaraat. Wa xarqi alqumaama, wasakda meelaha qashin qubka in la shido. Wa tadkhiin sajaa'ir, muxuu ahaa, sigaarka muxuu ahaa qaaciisa oo kale. Wamaa yuntiju min almasaanic, iyo waxyaabaha laga soo saaro ee ka soo baxo muxuu ahaa, ama wamaa yantuju, waxa ka dhasho, min almasaanic, warshadaha waxyaabaha ka dhasho oo qaaca ah. Wa ayضa sidoo kale waxaa mushkiladda ka dhalato oo sababta keeni kara muxuu ahaa tagayur almanaakh, in uu cimiladii inay isbedesho, wataqsi, heerkulka inuu isbedelo. Albinta, gabadhi waxay ku tiri: kayfa yakuunu alhawaa almudun, sidoo ku noqon kartaa hawada magaalooyinka asinaaciya, warshadaha leh, yaa ummii? U fiiri marka madiina sanaaciya tan oo kale waaye. Sawirkaas waxaa kaaga muuqda waa maxay? Warshado qaac fara badan samada iyo hawada u wado ayaa halkaa ka dhashay. Ninkaas ama qofkaas bani aadamkaa sawirkiisa uu ku muuqdo muxuu sameynayaa? Qaacii samada ka soo noqday oo wasakhaysnaa wuu jiidaya, soo uma jeedid? Alum, hooyadii marka waxay leedahay: ina katiira min almudun, wax fara badan oo magaalooyinka ka mid ah, almudun asanaaciya, magaalooyinka warshadaha leh, laa tara shamsa ilaa qaliilan, muddo yar waxaan ahayn qoraxba ma arkaan. Waa maxay? Bisababi saxbi dukhaani alatii tuqatiiha, yani waxyaabaha ay soo jiidanayso oo qaaca ah oo samada daboolayo ayaa ka qarinaya qoraxdii. Albint, gabadhi waxay tiri: idan hadday saa tahay, hunaaka khatarun yantadiruna, waxaa jirta marka khatar fara badan oo na sugayso. Kayfa nuxaafid calaa anfusina? Sidee nafteena u badbaadinaa, hooye? Alum waxay ku tiri: ina asalaama, badbaadinta, yaa bintii, gabadhayda, fi lmuxaafadati cala albii'a min talawuth, waa in laga ilaaliyo deegaanka wasakhaynta. Albint, gabadhi marka waxay ku tiri: kayfa nuxaafid cala albii'ati min atalawuth? Hooyo, sideen uga ilaalin karnaa deegaankeenna wasakhda? Alum, hooyadu waxay ku tiri: bian takuuna almasaanic, waa inay warshadaha noqdaan, baciidatan can ilmudun, kuwa ka fog magaalooyinka. Wa bicadami xarqi alqumaamati, waa in aanan la shidin qashinka, qariiban min almadiina, meel magaalada dhow inaan qashinmada lagu shidin. Walaa nufsid alhawaa, hawada waa inaanaan xumaynin, alladii nastanshiquhu, aan ka soo jiidanayno muxuu ahaa, min adukhaan, qaaca aan ka keenayn. Macaani kalimaadka waxaa ka mid ah shurfa, waa balakoonka, tastanshiq, tashiq, tatanafas, qofka mar uu nafta marna uu jiidaya, marna uu soo daynaya. Naqiyan, saafiyan, tacdas, taatiiha alcadasa, ee hantisto. Howlqabadkeenni waxaa ka mid ah tacbiir ashafahi. Alif.
هل تحب النظافة؟ هل تحافظ على نظافة مدرستك؟ هل الشارع الذي تسكنه نظيف؟ من الذي يقوم بتنظيفه؟ هل تنصح إخوتك الصغار؟ هل تنصح إخوتك الصغار بالمحافظة على النظافة؟ Su-aalahaasoo dhan naskay ku jiraan, ka raadi. Tacbiirka kitaabiga ahi wuxuu leeyahay: aktubu mawduucan fi xuduudi 5 astur. Waxaan qorayaa mowduuc ku saabsan 5 sadar aan ka badnayn, can asbaabi talawuthi alhawaa, sababaha ay hawada u wasakhowdo. ثانيا القراءة الصامتة. اقرأ العبارة الآتية. أقرأ العبارة الآتية، cibaarada soo socdaan akhrinayaa. ثم أنصح، waxaan ugu nasaxaynayaa, إخوتي الصغار، walaalihii aniga iga yaryar, bilmuxaafadati cala النظافة, inay nadaafadda ilaaliyaan, fi lbeyt, guriga ay ku ilaaliyaan, aw almadrasa ama iskuulka, aw almasjid, masjidka, aw shaaric, jidka ayaan ku ilaalin. Sababta maxay tahay oo aan fiirinayo, aan uga nasaxaynayo? Cibaaradan aan ka duulaya. Idaa akalta muuza, haddii hal xabo moosa aada cunto, falaa tarmi alqishra, qolofka ha ku tuurin, fi ariiqi, jidka, fatu'dii gayraka, dadka kale aada dhibto. Markaas alqira'a aljahriya: أقرأ الفقرة الأولى من النص قراءة معبرة. ثالثا التدريبات اللغوية. املأ الفراغ بالكلمة المناسبة من العمود المقابل فيما يأتي. ألف يفسد dash dash الهواء، باء ينظف dash dash الشوارع، جيم dash dash الأشجار الحدائق، دال يساعد dash dash الضعيف. Marka tuzayin, alqawiy, alcumaal, addukhaan inaad halkaa geliso ayaa lagaga baahan yahay. Maala daal oo kale yusaacidu alqawiyu aldaciif. أضع علامة صح مقابل إجابة صحيحة فيما يأتي. عندما تصير في الشارع، في شارع نظيف، marka aad ku socotid jid nadiif ah, tashcur, waxaad dareemaysaa: alif alxusn, murug; ba asacaada, farxad; jiim almarad, xanuun. Ereyga saxda ah sax saar markaas. رابعا الكتابة، imlaagii halka inoogu jiro. أملأ الفراغ في الجملتين الآتيتين بكلمة مناسبة فيها همزة متوسطة على ياء. Aan halkaa muxuu ahaa aan ka fiirino. Alif ينبغي dash، ينبغي لي dash qabla أن يقود سيارته أن يتأكد من سلامتها. Halkaa marka waxaa ku jiro muxuu ahaa hamza mutawasita cala alyaa inaad geliso. Ba man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa dash falaa yujza ila milaha. Khadka waxaa lagaa rabaa bikhai nuskha waruqca inaan ku qoro fi daftari, inaan ku qoro ayaa la iga rabaa. Alcayshu fii bii'atin faasida yusiibuka bilmarad, inaad ku noolaato muxuu ahaa bii'adan xun waxaad ka qaadaysaa xanuun. Waxaan soo gaarnay marka nihaayadii iyo gabagabadii darsigeenna shanaad, wuxdada lixaad ayaan ku soo jirnay. Waxaan halkaa ka soo marnay talawuth ilhawaa, wasaqaynta hawada. Hawadu marka waa maslaxa caama, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Muhiim ma aha mana wanaagsana in la hadleeyo ama la wasakheeyo. Wa shukran lakum, aad baadna u mahadsantihiin.